Munaasibadan ballaadhan ee lagu daafurayay saamiyada shirkadda wadaniga ee Somtel waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, salaadiin, culimo awdiin, ganacsato, mulkiilaha Dahabshiil Group, madaxda shirkadda Somtel iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo ku hadlayay magaca shirkadda ayaa waxa uu tilmaamay kaalinta shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay kaga jiraan horumarka bulshada iyo sidii bulshada wax loogu celin lahaa.
Xafladdan oo runtii Somtel markii ugu horraysay ee xaflad noocaana Somaliland laga sameeyo ama shirkad share furaysa ay markii ugu horraysay si xaflad ballaadhan oo dadka oo dhan ka soo qayb qaataan oo adduunka oo dhan laynaga daawanayo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, markii ugu horraysay waddanka laga qabto inay Somtel noqotona aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa iyaguna ka hadlay xafladdaasi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Marwe Adnaadan Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxa ay si isku mida uga markhaati kaceen doorka shariifka ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay ku leeyihin horumarka waddanka, waxaanay ku hambaliyeeyeen tallaabada saamiyada ee shirkaddu ay samaysay. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay sida ay shirkadda Somtel bulshada ugu furtay saamiyada ama shareska si dadku ay wax ugu darsadaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa soo dhoweeyey daafurka saamiyada Somtel.
Maanta waa maalin weyn oo ku soo korodhay ganacsiga Somaliland, qiimo u leh miisaanka caalamkana taraysa wax in aynu ka midha dhalinnay dastuurkeennii ay noogu qornayd free market economy iyo wax wada lahaanshaha.
Mulkiilaha shirkadda wadaniga ee Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay furitaanka saamiyada ama shareska ee shirkadda Somtel.
Marka Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo xadka Kenya, ilaa xadka Etoobiya, ilaa xadka Yaman, intaa way ka shaqaysaa. Waxaa weliba u sii dheer ilaa 200 oo shirkadood oo adduunka ah oo ay xidhiidh la leedahay oo roamingku ka shaqaynayo dunida inteeda badan. Haddii la leeyahay shirkaddu waa raagtay, maxaa mar hore loo shareka loo furi waayey? Anigaa hor taagnaa. Waxay iga ahayd, waxay Soomaalidu, anigu geelley baan ahaayoo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkaddii darartay ayaan sharkii furay.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufiya, ayaa waxa uu ka warramay qiimaha sharesku u leeyahay bulshada iyo shirkaddaba.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo in shirkadda Somtel ay dadka u furtay inay ku yeelto saami. Qiimahay leeyihiin in saami loo furo qofku waxa weeye, bulshadu inta badan ama dadku qof waliba waxa haystaa noloshiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisa kaluu inta badan ku mashquulsan yahay, inuu inta yaree uga soo hadho nolosha uu ganacsi isagu ku galo waxa ka fudud shirkad iyo kambeni iyo maaragtay ganacsi hirgalay inuu ku yeesho saami, hadhowna faa'iidada wax uga soo noqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hambalyo iyo ducaba u diray mulkiilaha Dahabshiil Group iyo shirkaddaasi, waxaanu ku hambaliyey tallaabada uu qaaday.
Waxayla tahay maanta halkan waxaynu u nimid inaanu ka hambaliyeyno oo ku dhiirigelinno shirkad ka mida shirkadaha Somaliland kuwa ugu faca weyn leh ama ugu miisaanka weyn. Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qarankaa soo qabtayna hadda laysu sheegi maayo ilaa halkay ka soo bilaabantay. Maxamed Siciid oon Dahabshiil ahaynoo gidislayadana shalay bay ahayd, ilaa berigaana dalka wuxuu qabtay, hadday halgankii iyo xeryihii iyo tee la sheegayna goobjoog baa loo ahaa. Ilaa intaana waa u soo joognay. Sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo intaba waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog aanu ahaa ama aan wada joognay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa kula dardaarmay shirkadaha in fursadaha shaqo iyo deymaha bangiyada laga qaadanayo ay dadku u sinaadaan.
In shirkadaha laga helo adeeg hufan iyo macaash tudhaalo leh. Hore waa u wadeena, sii xoojiyaan waa naga dardaaran. Waxaa kaloo ku dardaaraynaa in fursadaha shaqo dadku u sinaadaan. In shirkaduhu, waxaanu ku dardaaraynaa in deymanka baananka laga qaadanayo dadku u sinaado, waayo dadku hadduu sinaan waayo oo la kala dheereeyo, dhibaataa dhacaysa. Marka waxaanu ku dadaalayna, horena waa ugu dadaalayseen oo idinkuma dhaliilaynee, dadaal badan baa ka gasheen, duruufo adag baa ku jirtaan, shuruudaha baa ay leedahay dhaqaalo waa la garanayaa iyo dhibaatooyinka haysta. Haddana duruufaha aynu ku jirnay dadkeennu maanta shaqola'aanta iyo faqrigu badan yahay, wax badan hura oo wax badan culayso oggolaada oo dadka u sinaada. Markaa waa xamaynaysaa markaa shaqagelinaysaanba.
Waxaa kale oo madaxweynuhu ganacsatada xasuusiyey in dalka abaar adaga ka jirto, loogana baahan yahay kaalintoodii.
Maantana waxaan xusinayaa ganacsatada. Maantana waxaa jirta labadii duruufood baa inagu soo noqday. Abaar kulul baa jirta. 110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad degdega. Maaha dhibaato ku soo socota, gurmad degdega u baahan yihin oo gobollada oo dhan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa kale uu ka hadlay shidaalka qiimihiisa uu kor kacay toddobaadadii lasoo dhaafay iyo weliba xanuunka COVID-19 isaguna bulshada si weyn ugu faafay.
Waa jirtaa saddexdii wiil dambe shidaalku uu kacayey, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaanoo dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta. Taasina waa inaga xusuusin. Xanuunka koofirka saddexdii wiil u dambeeyey si xawli u kordhay. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadka, afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.